Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada Kamal Daariga. Iyo maanta akhbaarada weyn baanu soo qaadan doona ay ku jiraan war ciyaaraha weyn caawa Liverpool iyo Leicester, min Arsenal iyo kooxuhu kale ciyaaraya. War maxaa laga yidhi xalay xerta Sheekh Mansuur ee guulaystay iyo ciyaarihii kale Yurub ka dhacay? Waxaanu eegi doonaa arrinkaasi Dumani oo madaxweynihii dhammaa ee wadankiisa marada ka riday, isagoo Bobby Firmino xaaladda Saalax iyo kuwo kale, Lionel Messi waa wax kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibada ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamayaa saaxiibayaalow, meel kastoo dunida ka joogtaan. War waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan saaxiibayaal. Ciyaarihii iyo warkii baan eegi doonaa, iyadoo ay habeenku tahay habeenka Maldaari oo Liverpool iyo Leicester baa ciyaaraya. Saacaddu markay tahay caawa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo, waa xilligii xalay oo kale 11-ka habeenimo Rudiman. Liverpool Leicester baa soo galaya. Leicester ayaantan xaaladda ku xun, ninka la yihahdo Rogers galab galab buu yahay oo ninkii Ferdinand waa ka yara dhaawacnaa ayaantan. Wolverhampton iyo Arsenal way ciyaarayaan. Waa Arsenal oo bil dhan oo lasoo dhaafay aanu guuleysan weeyaan, oo xataa hal gool meelaha la marmaraysa, red cardkana u badan yahay. Waa kaa xilli sidoo kale xilligaba inuu ciyaarayaan 11-ka habeen Rudiman. Italia, Coppa Italia baa la ciyaaraya caawa, Juventus iyo Sassuolo. Ayaantan Juventus waa adkaa, waa qatar badnaatay mogtahay. Waxaa yimaadeen ninkii Vlahovic baa yimaaday iyo Denis Zakaria. Maalmoodna shabaqay wada gaareen ciyaartoodii ay ciyaarayeen bilowgiiba horyaalka, yacni kulkooda ugu horreeyay ciyaareen, badaba waa shuquleeyeeno. Marka taasna waa tahayo kolley. Marka guud ahaan ciyaaraha kaaba caawa la ciyaaraya Arsenal iyo marka iyo kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ciyaartooga difaaca Romain Saiss ayaa la filaya in ciyaartan ugu soo bilowdo kooxda Wolves, halka Arsenal laacibkeeda Tomiyasu uu kasoo kabtay baa leeyahay dhaawacii soo gaaray maalin weyd, uuna dib u ciyaari karo ciyaartiis ugu horeysay Premier League tan iyo maxaa ridayay maalinta sanadka cusbayd. Marka waa kaayo kolley Wolves ayaantan iyana waa kacsan tahay oo tababarida xataa bishii lasoo dhaafay macalinka bisha loo doortay, ciyaarihii bishaas oo dhan way adkaadeen. Laakiin markii ugu dambeysay Wolves la arko inay wada badiyaan afartooda ciyaar ee ugu horeeya ee sanadka cusub 1938-dii bay ahayd. Marka nimankan waa soo yara laabteen, iska jira Arsenal ay yaa kufuw kale kuma dhina Arsenal walle. Hadda waxa weeyaan fursado baad haysataa, kulan baad gacanta kugu jira oo aad Red Devil mataqaana kaga sarmari karto. Ahay cidaha maxaa la yidhahdaa, hariifadaas ku tihiin, micnaha waxa weeyaan qofba qof buu hariifadiisa yaa ma ogtahay. Waar ciddii waxbaad ka hormari kartaan haddaad micnuhu ciyaariyaad gacanta ku haystaan adkaataan, oo weliba habeenkaad adkaantaaba. Marka waa kaa Arsenal ciyaarteyda. Kolley Arsenal hadda baryahan iskuma toosno iyagu qudhoodu, balse haddii habeenka burhaantoodu kicin doonaan arki doonaa. Waa kulankii ugu horrey Premier League ay Arsenal kusoo ciyaareyso banaanka weeyaan tan iyo ciyaartii Norwich ay kaga badinayeen 5-0 Boxing Day-ga. Sidoo kale nimanka la yihahdo Arsenal ayaa ku guuldareysanayay gool dhaliyaan afartii ciyaar soo dhaafay tartamadoo dhan. Goolkiiba ka guuraba in Arsenal ay dhacdo shan ciyaar inay gool la'aan ahaato tartamadoo dhan. Waxaa ugu dambeysay Marso 1990-kii, beriga uu tababaru kooxdu u ahaa George Graham. Marka ayaantan goolkii ciddii bay gaari laayihiin. Waliba Arsenal ayaa la siiyey saddex red card, waxaanay dhaliyeen keliya hal gool tartamadoo dhan tan iyo markii sanadka cusub uu dhashay. Tan sanad ku dhashay saddex red card, hal gool ayay maray meelaha la marayeen cidaha kan. Weliba Smith Rowe ayaa noqon karaya ciyaartoy ugu horeeya kooxda Arsenal ee afar ciyaar isku xigta Arsenal gool lagu soo dhaliyo kulamada banaanka ee Premier League tan iyo Olivier Giroud 2015-kii. War Gunner waan arki doonaa habeenka. Midda kale, caawa waxaa lagu ciyaaraya gagada Anfield. Liverpool ba inuu xilliga Arsenal ciyaarayso kale ciyaaraya. Caawa ninka Maxamed Saalax ayaa ciyaarta la fil inuu qayb ka noqdo kadib lix ciyaarood oo uu ku maqnaa ciyaar Africa of Nation, oo Liverpool lix ciyaar oo lasoo dhaafay ciyaareysay, ninkan wuu ka maqnaayo. Sadio Mane ciyaarta ma ciyaari doono, dabaaldeg buu ku yara daahayaa isaga. Jordan Henderson shaki baa la gelinaya isaga. Iheanacho ayaa la filayaa iyo Ndidi inay ciyaarta dib ugu soo laabtaan maadaama Africa of Nation ay ku yara maqnaayeen. Ricardo Pereira ayaa isna markii ugu horreysay kasoo muuqan doona ciyaartan tan iyo December marka uu soo kabtay isagana. Marka waa ka still Liverpool ayaa la filayay in ciyaarta caawa ku adkaan karto 3 gool iyo 0, halka Arsenal qudheedu loo saadaalin inay ku adkaan karto, yani Arsenal la saadaalinayaba in looga adkaan doono 2 gool iyo 0. Ha marka Liverpool loo saadaalinay badinayso, Arsenal waxaa loo saadaalin laga badi doono. Maxay ayaantan Wolves faraha looga gubanaya? Iska jira Wolves, shuqulgaalka usii saadaalinayn ciyaarta warkay soo wada wigayaa weyn, iska jira ciday. Marka caawa markay Leicester iyo Liverpool ciyaarayaan, Leicester ayaa adkaan karta oo ka adkaan karta Liverpool saddex ciyaar isku xigta horyaalka markii ugu horeysay tan iyo 1907-dii iyo 63-dii, markaas oo ay nimankan u garaaceen afar ciyaarood.
Midda kale ugu ciyaarta ugu dambeeyay labadan ciyaaray horyaalka December bay dhacday. Maxamed Salah waa tii rigooraha qasaarinayay, Schmeichel ka tufay, kadib madaxa ku laba celinay, kor marsiinayay. Ademola Lookman baana gool ka dhaliyay daqiiqad. Ademola Lookman, ninka la yiraahdo Lookman yaa ayaana ugu shubay halka gool ee looga badiyay Liverpool. Marka haddii Liverpool maanta la garaaco, waxay noqon doontaa Liverpool in horey caawa la garaaco, horey gadaal loo mari doono bay noqon doontaa. Waxaana jira taariikhda kooxaha Liverpool in badan garaacay, horey gadaal u garaacay xilli ciyaareed. Waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee West Ham iyo kooxda Manchester United ayaa hore sidan u sameeyo Liverpool xilli ciyaareedka hore gadaal u maray. Marka waan arki doonaa kolley, inkastoo Leicester yacni iyagu ay awood u leeyihiin inay kusoo badiyeen Anfield 10kii jeer hore ay halkan soo aadeen, sideedna waa lagu garaacay, labana bareej bay ku galeen. Bal waan arki doonaa kolley. Markii ugu dambeysay halkan kusoo badiyeen waxay sanadii 2000. Liverpool iminku waa unbeaten 14kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League gurigooda ku ciyaareen. Iyagu homekooda looma dhawaa karayo. 14 kulan lasoo dhaafay EPL ku laguma badin gurigooda xilli ciyaareed, yacni hadda 14tii ciyaar ugu dambeeyey waxaanay adkaanayeen mid kastoo ka mid a shantii ciyaarood ugu dambeeyey. Maxamed Saalax kooxdan wuu ku yara dhiban yahay, kaliya hal gool ayuu ka dhaliyey, hal buuna wax goolna kuma caawin afar ciyaar Premier League kaga hor yimaaday kooxda Rodgers u wato ee Leicester City. Waliba Diogo Jota ayaa abaari ka haysta ayaantan Premier League goolashiisa. Diogo Jota, Master Diego Goal, ayaa bixi kara shan ciyaarood Premier League oo gool la'aan markii ugu horeysay waqtigiisa kooxda Liverpool, sida Ronaldo todobaadka ay ku dhacday shan ciyaar oo gool la'aan. Diogo Jota markaas tartamadoo dhan weeyaan, laakiin Diogo Jota Premier League weli wax gool uguma dhalin baa lagu leeyahay Liverpool. Weliba haddii uu gool gaari waayo isbuuca kan maanta caawa, shan ciyaarood gool la'aan buu noqon karayaayo. Midda kale, Arnold ninka la yidhaahdo ayaa noqon kara ciyaartoygii saddexaad ee da'yar Liverpool u gaara 150 ciyaar Premier League isagoo da'yara. Waxaa iminku jira ninkan 23 sano iyo 126 maalmood. Hore waxaa sidaan u sameeyey oo da'yara Michael Owen iyo Robbie Fowler, iyagoo jira 22 sano bay ayay rikoorka gaareen runtii. Marka waa kaa iska jira Liverpool. Waxaa kacsan ayaanta ninka la yihahdo Patson Daka oo xataa Man United ka soo dhaliyay. Daka wuxuu noqon karaya ciyaartoy ugu horeeyay kooxda Leicester City oo aan ahayn Jamie Vardy ee afar ciyaar isku xigta Liverpool Man United, afar ciyaar isku xigta Premier League gool ka dhaliyay buu noqon karayaayo. Uguna macalinka idinka hor imaanaya waa Rodgers oo 2002 ilaa 2005 buu idin soo maamulayay. Midda kalena baryahan pressure baa saaran. Intaa waa inta. Marka caawa kayo weliba Jurgen Klopp baan arkayo Maxamed Salah ciyaarta inuu ciyaaraya la filaya. Jurgen Klopp wuxuu yiri Maxamed markaad yiraaye Maxamed ma ciyaaraysa caawa? Haa, wuu yiri, ready baan waay ciyaarta, aad buuna u niyad jabsan yahay. Waxaanu Klopp sidoo kale xaqiijiyay, mataqaanaa, wuxuu leeyahay Klopp shalay waan arkaynay Maxamed Salah runtii weli waxaa ka muuqanay uu leeyahay xanuunkii finalkaba weli ka muuqanay uu leeyahay, yacni weli maskaxdiisa waxaa ka buuxuu leeyahay arrintii finalka. Saas oo waa anaaba dareemayba markuu Maxamed Salah la hadlay daraad aan dhahay warniyo nin iska murugaysan baad la daldalmaysaa. Hadda Klopp wuxuu ku leeyahay daraad markuu noo imaanay qof walba uu arki uu leeyahay, qof walba uu arki kari Maxamed Salah way ka muuqatay uu leeyahay wejigiisa inuu aad u saameyn ugu yeelatay finalkii laga qaaday xulkiisa. Midda kale, ninka Sadio Mane ahana waa kan xataa madaxweynihii Senegal buu isaga ciyaarayaayo xilligii mataqaanaa yacni hero yaasha waddanka Senegal uu madaxweynuhu abaalmarino yani abaalmarinayay oo uu bilada u gelinayay kadib guushay kasoo gaareen Africa Nation oo markii ugu horeeyay ay ku guuleysteen ciyaaraha kan Africa. Ayaa waxaa jirta madaxweynuhu inuu ciyaartoog abaalmarinayo, bilado u gelinayay Senegal laacibkeeda Maxamed ninka la yihahdo Mane. Markii madaxweynuhu qoorta uu mataqaanaa yacni u geliyey oo madaxweynuhu isgacan qaadi rabeen, madaxweynuhu ayuu xataa salaanta u diiday baa leeyahay. Waryahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa si uu mataqaana u sameeya uu leeyahay dabaaldega saaxiibkiisa Bobby Firmino ya qaabka noocan oo kale ayuu isagu jecel yahay. Hadda kahor xataa mar buu yacni koobiyeeyey saaxiibkiisa Bobby Firmino dabaaldegiisa 2009kii ciyaartii ay Chelsea la ciyaarayay UEFA Super Cup-ka. Markaa Firmino wuxuu yidhi waryaa Sadio ha koobiyeen buri fadlan dabaaldegayga. Firmino baa soo qoray beriga kaama ogtahay. Markaa uu kan ugu jawaabay niyow yaa iidaa uu leeyahay kan wuxuu noqonaya uu leeyahay dabaaldegayga cusub buu noqonayaa. Marka isagoo saaxiibkiisa Bobby Firminoyeynaya oo saaxiibkiisa Firmino u cimaamadaya ayuu madaxweynihii baa leeyahay gacanta usoo taagay, gacanta intuu yani waan arkayni maanu arkayn madaxweynuhu inuu gacanta usoo taagayo. Markii gacanta bilada loo geliyey sidii Bobby uu kale u dhihi rabay, macnaha waa xilli madaxweynuhu gacanta soo taagay bay ahayd. Yaanu imaarada kaa dhicin waryaa maano, yaanan ninkii dhammaa Liverpool usoo socday yaan la wayna, yaan lagu xirin yaa madaxweynuhu kabtiisa ma gasho kartide, iska jir, iska yara baashaale. Marka ninkii Mane ahaa madaxweynuhu ayuu la garabmaray baa leeyahay salaanta si uu saaxiibkiis Bobby u sameeyo dabaaldegiisa. Iyadoo la sheegay Senegal in ciyaartooy kasta lagu abaalmariyo, madaxweynuhu Senegal ayaa la sheegay in mataqaana ciyaartooy kasta uu ku abaalmariyay 64,000 Midkiiba maadaama iyo shaqaaluhuba maadaama ay ku guuleysteen ciyaaraha kan ay dalka kasoo dejiyeen koobka. Marka dowladdu mid kastaaba yaa presidentigu wadanka mid kastaaba 64,000 ayuu siiyey ciyaartoygii soo guuleystay ee koobka soo qaaday. Marka waa kaa intaa ay caawa ciyaaraha jiri doona weeyaan kuwa kaayo. Xalayna habeen yaab laba uu ahaayo, Man City 2-0 bay ku garaacday kooxda Brentford. Ilmuhu waa jijiideen Man City, laakiin ugu dambeyntii dhagay ka garaaceenoo Mahrez baa ku bilaabay rigoore, kadibna De Bruyne baa ugu daray. Ya marka Sheekh Mansuur xirtiisu hogaanka waa sii dheeraysteen. Liverpool hadday caawa kufaan, City markaas yes bay dhihi doonaan, laakiin haddii Liverpool ay soo adkaato weli waa la ishayayo, isgaadgaad baa soconaya. Midda kale, City waan arkay jadwalkeedii. Marka hadda kulanka soo socda la ciyaara Norwich, ya City markay Norwich la ciyaarto kadib waxaa ugu xigi doonaa nimanka la yiraahdo Tottenham. Tottenham waxaa ugu xigi doonaa Everton. Everton waxaa ugu xigi doonaa Manchester United, Crystal Palace iska jira. Marka waa kayo waxa weeyaan adi, laakiin haddaad kulmadaada shubka horumarsato hadhow gadaal baad ka cimaamadanaysaa. Kulmo yar City kulmada ugu dambeeya Bulketi waa gadaal, kadibna mar dhow Liverpool bay la ciyaari doontaa markaas kadibna. Marka kulmada Man City u dambeeya gadaal kuwa jira Bulketi ah, laakiin kuwa soo horeeya shub ah. Marka City baryaha soo socda waxa weeyaan waxbaa la iska weydiinaya xaalkeeda, inay dhagaha garaaci doonaan kuwa kaayo, inay mataqaanaa xaaladda isku yar cakinaan doonto, war arki doonaa. Brentford bay xalay garaaceen oo 2-0 ku garaaceen. Norwich hal bay la galaysa Crystal Palace. Tottenham xalay intay laba ku hormartay baa Kane ee Kane gish la yiri saddex lagu garaacay, oo waxaa garaacay nimanka Southampton oo Antonio xalay waa laga caraysay. Xitaa Aston Villa iyo Leeds saddex saddex gool bay inuu xalay galeen. Ciyaar baxayaan xalay ma sharyareen iska jira. Habeenka xalay oo kale iyo habeenka caawa oo kale waa la isku dhagaayay. Ya ninka la yidhaahdo Mahrez baana aad u kacsan oo dhaliyay sideed gool, afar goolna caawiyey toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay Man City uu ciyaarayo. Ninkan waa ninka baryahan u kacsan. Ya waliba Mahrez shan ciyaarood isku xigta ayuu Premier League gool ka dhalinaya. Waa ninkii xalay penalty ka dhaliyay runtii Riyad Mahrez. Waliba sidoo kale wuxuu dhaliyay shan penalty uu dhaliyay xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Wuxuu ka dhaliyay Club Brugge, Leicester, Arsenal, Fulham iyo Brentford. Ninkan nin caadi ma ahano. Mahrez cimadiisa lama haysan karo baryahan, isaga sita ku taagan tahay. Wuxuuna sii maraya goolkiisa 16aad buu xilciyaareedkan maraya. Waa ninka labaad ugu goolasha badan weeyaan ciyaartooy ka ciyaara kubadda cagta Ingiriiska tartamadoo dhan. Maxamed Salah baa ka gool badan. Labada cajiibeed baa isla horeeya. Waa tartamadoo dhan baan ka hadlaya, kaliya Premier League ma ahan. Midda kale, City waa kan 10 ciyaar bay adkaatay, 12 ciyaar Premier League ay ku ciyaareen xilli ciyaareedkan gurigooda. Kaliya Crystal Palace, Southampton ba halkan dhibic ku qaatay mooyaane, inta kale way ku garaacayeen. De Bruyne wuxuu iminku sii maraya xilli ciyaareedkan toddoba gool ayuu maraya Premier League, taasoo ka badan intuu dhaliyay xilli ciyaareedka 2021 oo uu dhaliyay lix gool. Marka waa kacay Kevin. Midda kale waa kan Coutinho xalay gool buu dhaliyay, gool buuna caawiyo. Philip inaba caadi maanu hayno, inaba cimaamadiisa lama haysan karin. Wuxuuna ka khatar badan isagoo nin amaah ku yimaaday ah, wuxuu ka khatar badan midka lagu soo lacag beelay to 3 milyanlaha Man United u ciyaara ee Jadon Sancho. Philippe Coutinho iminku afar gool ayuu ku lug leeyahay Premier League, taasoo ka badan intuu ku lug leeyahay Premier League Jadon Sancho oo laba ah kalina. Ogow, Coutinho wuxuu ciyaaray saddex ciyaarood. Marka waa ka ninka marada ka dhacayso. War midka 73 milyan waa lagu khasaaray baa leeyahay Red Devil u ciyaara. Cunugu si u yar shogsaya ma aragtay Man United, laakiin ninka kan oo zero ku ah Barcelona wuu baashaalayaa. Oo sirta maxay tahay sirta ka dambaysa inuu sidan ugu raaxaysto Coutinho? Steve Gerrard baa hadlay marka kadib, waxaanu yidhi mataqaanaa waxaan isagu siinay buu leeyahay stage ama goob uu mataqaanaa ugu riyaaq, ugu raaxaysto kubaddiisa, mar kale meeluu ku baashaalo oo aan la kurkuureynin, gafuurka lagu taagtaagaynin, oo yacni pressure aanu sarreyn buu yimaad uu leeyahay. Waxaan siin uri meel uu isagu ugu raaxaysto, maqaarkiisa ku baashaalo, dib ugu baashaalo ayaan tusnay, ayaanu keennay buu leeyahay. Midda kale, xirfadda Philippe Coutinho haddii aadan jeclaanaynin oo aad daawashadeeda aadan ku raaxaysanaynin, waa inaad iska dhaafta wuri broniga Steve Gerrard. Haddaad xirfadaas yacni doonaynin inaad jeclaato ku raaxaysigeeda, maqaar shaqo kuma lideeda wuxuu leeyahay, beeraha iska ful leeyahay Philip. Waa laga yaabaa yaanta tan. Midda kale waa ka Tottenham xalay 7 daqiiqo gool bay laba gool iyo gool bay lahayn, 82 daqiiqana 3-2 lagu garaacayo. Runtii Southampton inaba caadi maan wahayn. Conte ya waa iswaalaysaa Conte. Dadkan waxa weeyaan dadkan dadka inkaar bixin laduma eka. Ya dadka hortaa lagu sideed ilaa koob maanu qaadin, yari League Cup xataa maanu qaadin, ciidaha waa lagu wareersan yahay. Marka waxaas leedahay kuwan inkaar bixi baad leedahay, meelo badan baad soo inkaar bixisay, kuwan inkaar hayst inkaaryaal weeyaan. Antonio waa yar wareersan yahay, xalay waa la garaacayo. Marka waa ka weliba Antonio Conte labadiisa ciyaar ugu dambeeyay guuldaro gurigiisa kusoo gaartay inta kumaan oolin. October 20 gurigiisa waxaa ku garaacday Milan baa ku garaacday isagoo Inter tababar u ah. Iminkana Southampton baa ku garaacday. Ninkan inta badan gurigiisa laguma garaaco, laakiin xal waa lagu garaacay. Marka labadii jeer ugu dambeysay Southampton iyo Milan baa garaacayo. Waa ka weliba Son baaba soo laabtay 12 gool maraya 15 ciyaarood oo uu ka hor yimaaday Southampton. Waa kooxda ugu jecel mugta kooxda kan uu gool badan ku farrinayo. Weliba Armando Broja ayaa Chelsea wiilka amaahda ugu maqan ayaa xal dhaliyay goolkiisii lixaad, waanu ka dhaliyay Spurs buu gool ka dhaliyay moogtahay. Waa goolkiisii lixaad uu xilli ciyaareedka ka dhaliyay Premier League, taasoo ka badan intuu Chelsea u dhaliyay Romelu Lukaku oo shan gool ahba. Romelu Lukaku aa laga gool baday xilli ciyaareedkanba, oo ninka kan yani amaahda ku maqan baaba ka khatar badan iminka in Premier League.
Afarta sare horyaalka iskaba dhaaf arrinkiisu, waxaaba ka mushkilo badan afartan dambe. Afarta sare cidda kusoo biiri doonta oo kaalinta afraad imaan doonta: West Ham 40 bay leedahay, Man United 39 bay leedahay, Arsenal 36 bay leedahay, Tottenham 36 bay leedahay, Wolves 34 bay leedahay. Marka waa kaayo, Tottenham weli laba ciyaar baa u dhiman, Arsenal still laba ciyaar bay ina haysataa, Man United 23 ciyaar bay ciyaareen. Marka waa ka xaaladaha horyaalka kaaye. Midda kale, Talyaaniga xalay AC Milan baa 4-2 ku garaacday Coppa Italia kooxda Lazio. Stefan Pioli wuxuu garaacay ninkii Maurizio Sarri ahayo. Milan ayaana u gudubtay semifinalka ciyaaraha Coppa Italia. Ogowna waxaaba leeyahay Milan ayaa la ciyaari doonta ciyaarta Coppa Italia Inter Milan weli laba lug bish soo socota. Kii soo baxa ayaana finalku gaari doona. Waryahay, dan labada maal iska horkeenaya. Ar Inter qaraar baa haya, maalid baa la garaacayo, marada laga riday, xataa ninkii Malotara xataa uu ku candhuufay ninkii muxuu ahaa Theo Hernandez. Wala ciyaar bay noqon doontaa. War ma labadii Milan baa haddana mar kale dib isu helaya? Inter waxay soo rabtay Roma soo reebay, moogtahay. Marka Rossoneri iyo Inter ayaa laba lug ciyaari doona semifinalka, Maarsa 2 iyo 20-ka Abriil bay ciyaarayaano. Kolley waraa jiri doona balwiishka hayiro. Marka waa kaayo, ninkii Giroud baaba laga yaaban yahay oo maalinloodina soo go'aamiyey darbigii Inter iyo Milan oo laba soo dhaliyay. Xalina haddana mar kale ayuu ku tuurtay laba gool oo kale. Olivier Giroud waa laga yaaban yahay, afar gool ayuu iminku dhaliyay, macnaha laba ciyaarood oo weyn oo Milan isbuucan uu ciyaaray. Marka waa ka xilliyeedkan rag ugu goolasha badan Milan waaba Giroud, Ibrahimovic ku xiga, Rafael Leao baa ku sii xiga. Ninka meesha waaba qabsadaba, Inter Milan waa qabsaday, saddex ka saddex ka saddex, 10 gool buu marayaaba. Oo Giroud xilli ciyaareedka waa ninka ugu goolasha badan AC Milan, 10 gool buu haystaa. Waray Oliver waa kacsan yahayo. Intaasna waa intaa. Midda kale, gabdhaha kooxda Barcelona laga yaabay xilli ciyaareedka kan runtii, waryaha gabdhuhu ciyaartooda waxaas leedahay yaa ma la isku fafardhiyaayo, tabar badan ma hayaan baad is leedahay. Haddaba xilli ciyaareedkan raggu Barcelona inkastoo hadda baryahan soo laabanayaan, gabdhuhu waa baryahan laga yaabay sanadkii hore saddex leeg ku guuleystay Ballon d'Or-ka, xataa gabar kamid iyaga la siiyey. Haddaba gabdhuhu kooxda Barcelona sanadkan horyaalka waa unstoppable, waa lama joojiyaal. 21 ciyaar bay ciyaareen, 21 guulo bay gaareen, 122 gool bay dhaliyeen. Ka war, 21 ciyaarood alagu dhaliy 122 gool. Waa sababtaas leedahay niyo ciyaar shuqul ciyaar abayheleygu ma ciyaar la isku tuurtuuro kubadda unba baas leedahay. 21 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, 21 kulan bay guuleysteen, 122 gool bay dhaliyeen kulamada kaa. Marka waad mararka qaar waxaad leedahay, waryaa abayheleygu iyagu maxay yiri, ma isku tuurtuuraan unba kaliya, macnaha yaa ma baroorigooda ma yara jilcanya baas leedahay mararka qaar. Ninka la yihahdo Joao Felix ayaana sheegay 6 bil oo lasoo dhaafay in lug, yacni mataqaanaa runtii cagta oo jabnayd uu ku ciyaarayay. Waar 6 bilood oo lasoo dhaafay baan yacni iga lugto cagtayda oo dhaawacan ku ciyaaray uu leeyahay. Taas dadka waxbay kamayn ogeyn buu leeyahay runtii. Yacni midka kan waxa weeyaan Cusmaan Qabaarka u muuqda, Atletico ku lacag beeshay, hadda wax badan kama qabanayo, balse ninkan wuxuu leeyahay ku cimaamadanayaa, waxaan ahaa mid dhaawacan buu leeyahay 6dii bilood ugu dambeeyay. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha, ninkii Mauricio Pochettino ahaa, Man United ayaa la sheegaya ciyaartoygooda gabi ahaanba inay wada taageersan yihiin oo ay xiiseynayaan in tababaraha kooxda Man United laga dhigo ninka Pochettino. Pochettino waxaa laga bedelay wala PSG oo Zidane baa bedelay xaga soo socda. Marka Mauricio inuu imaanayo PSG Man United la iskuma hayo leeyahay. Ninkan waqti dheer bay United rabtay oo Ferguson baa ninkan aad u jeclaa waqti dheerba. Marka Man United ciyaartoygooda dhan waxa ay doonayaan baa leeyahay in ninkan tababaraha laga dhigay, sida ASB ay soo warinayso. Wargeyso badan baana midaa ku raacayo, dhammaan ciyaartoyga Red Devils inay ninka kaan rabaan. Ralph wuxuu kooxda ku qancinaya baa leeyahay xagga dambe isaga loo dhiibo, laakiin Pochettino baa loo arkayaa baa leeyahay inuu PSG isaga soo tagi doono, halkan uu imaan doono. Midda kale, Chelsea waa tii xalay final koobka kooxaha adduunka gaareen. Sabtidu bay la ciyaarayaan final kooxda Palmeiras. Waa laga yaaban yahay nimanka Blue, koob kale ayaa usoo carfaya. Weliba bishan laba koob ayay Chelsea doonayaan, laba final bayna ciyaarayaan bishan gudaheeda. Warka waa ka xilli taageerayaashu ay aad u amaaneen ninka lagu magacaabo Master Kepa Mabaxaayi. Waataan xalay mar social media kusoo qoran waan idhi ninka Mabaxaayi wuxuu doonaya uu damacsan yahay bandhigiisa fiican ayaantan inuu booska ka saarto Mr Mendy. Waa kaayo jamaahirtu saas bay leeyihin. Waxay leeyihiin taageerayaashu, waxay leeyihiin runtii Kepa wuxuu doonayaa in number 1 ka noqdo kooxda kubadda cagta Chelsea goolhaynimadeeda koowaad bay leeyihiin. Midda kale, waxay jamaahirtu ay xalay aad uga ammaan ninkan save gareynta uu sameeyey ciyaarta. Waxay leeyihiin ciyaartii Chelsea mar hore ayay Chelsea la baraajeen lahaa haddaanu ninkan u ahaan lahayn. Marka waxay leeyihiin waryahay Mendy-ow, ninkii Kepa ahaa, Master Maxay waa kugu kacsan bay rayaan tano. Ninkan wuxuu u muuqanaya inuu la wareegi rabo gebi ahaanba goolhaynimada koowaad ee kooxda Chelsea. Tartan culus ay meesha ka bilowdayo, Master Maxay aad buu u khatar badnaa ciyaarta tan. Lionel Messi maalin waxaa taan kuu sheegay oon ku yidhi Ballon d'Or-ka keliya uu Messi haysto toddoba ah. Haddii wadan walba inta ciyaartoy oo jooga laysku soo dardaro, inta keliya Messi u haysto cid qaada ma jirto. Yacni wuxuu keligiis Messi sameynayo oo inta Ballon d'Or Messi keligiis toddobada uu qaaday ma jiro. Horta ciyaartoy toddobadaas Ballon d'Or qaada ma jiro. Xataa wadan wadan marka loo saaro ama horyaal horyaal marka loo saaro, inta Ballon d'Or ee yaalla meelaha ka still xataa Messi ma gaaraan, sababtu isagu yahay something else. Ninkan Bruno wax badan buu ka sameeyey. Ya intaas kaliya ma ah. Hadda mar dhaweed waxaa lasoo gabageyey, mogtahay, ciyaari Africa. Horena waxaa loo soo gabageyey ciyaari Copa America, sidoo kale hore waxaa loo soo gabageyey ciyaari Euroga. Tartamadaas kala duwan Dhaxalku waa wax walba waa la kala qaybsanayay, laakiin Messi bal fiiri, keligiiba wax kasta magaciisa ku qoray. Yuruga bal fiiri, ciyaaryahanka ugu fiican wuxuu qaatay Donnarumma, goolaliyaha ugu fiican goolaliyaha waxaa qaatay Cristiano Ronaldo, caawinta waxaa qaatay Zuber ayaa qaatay kan ugu caawinta badnaa. Africa of Nation Mane qaatay goolaliyaha, maya, best player kan ugu fiican Mane baa qaatay, goolaliyaha Abubakar baa qaatay, caawintana waa Kayo Kabora iyo ayaa qaatay. Copa America markaad fiiriso, ciyaaryahanka ugu fiican waxaa qaatay Lionel Messi, goolaliyaha tartanka waxaa qaatay Lionel Messi, kan ugu caawinta badan waxaa qaatay Messi, still Lionel Messi. Waa sababta uu yahay ninkan wax kaloo tartamadaas kala duwan waad arkaysaa iyo meelaha waa la kala qaadqaadanaya abaalmarintu, laakiin Leo meel uu joogo keliya baa daldalanaya abaalmarinto, waana ninka ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican ciyaarta, taas oo ka badan cid kasta ka baldaariga. Chicago Firena waa kayo Shaqiire ay soo bandhigayaano. Ninkaan baryahan Lyon buu joogayo, 11 ciyaar bis buu u ciyaaray. Iminku Maraykan buu meelaha uu iska galay, MLS ko baryahankii Yurub ka wareeraba halkaa buu aadi jiray. Saaxiibayaal, nabadgelyo baan idin leeyahay.